Laskonotlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaam kalgacayl iyo xushmad.
Wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad, dowladdeedii labaad maahay, waa dowladdeedii koowaad.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada barteena YouTube-ka ku xira, saxabal soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 17-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka. Magaaladii Laascaanood ahayd weli wafuudda kala gedisan ee tegaysay ma kala go'in. Maantana si lamid ah caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ayaa dhici doona. Maanta oo ay tahay in Firdhiye la caleema saarana, si lamid ah wafuuddii waxaad moodaa in maalinba ama saacadba saacadda ka dambeysa diyaaradahoodu ay soo caga dhiganayaan magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa daqiiqado ka hor ka digay, saaxiibayaal, safiirada dalalka Sacuudiga, si lamid ah Turkiga, Suudaan iyo weliba diblomaasiyiin kale oo heer caalami ah ayaa tegey. Boqor Burhaanna magaalada daqiiqado ka hor ayaa isagana uu tegey. Halkaana waxa uu ka sheegay in Laascaanood aysan ahayn magaaladiisii labaad ee ay tahay magaaladiisii koowaad ee cidna aysan ka xigin. Boqor Burhaan ayaa tegey. Safiirada dalalkaasi ee Carabta, Sacuudiga, Turkiga, Suudaan, diblomaasiyiin kale oo waaweyn oo heer caalami ah ayaa tegey si lamid ah. Soo dhawaada. Marka hore waxaan idin horta Xuseen kusoo dhawaada. Marka hore channelkana dhammaantiin saxaabal muuqaalka like garee, dhammaantiin saxaabal share garee, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad u mahadsantiin. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa wafuudda kale ee heerka caalami ee saacadihii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey ka digay magaalada Laascaanood si ay qayb uga noqdaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Maalnimadii shalay eed waxaynu ogeyn, saaxiibayaal, in madax kala gedisan oo ugu horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka digeen magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa qofka keliya ee sida weyn loo sugayay, isaga weliba ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul wasaare Xamse, inay caga dhigtaan magaalada Laascaanood, wayna tageen. Ka gadaal madax kala gedisan ayaa tagtay. Maanta safiiro heer caalamiya, safiirada dalalka Sacuudi Carabiya, Suudaan, si lamida diblomaasiyiin kale ayaa tegey. Turkiga ayaa isagana tegey. Halkaa ayuu ka hadlay, shacabka reer Laascaanood ayuu ammaan diiran uu soo jeediyey. Halkan aynu kula wadaagi doonaa safiiradaasii tegey. Maxaynu ka ognahay Boqor Burhaan oo isagana halkaa tegey? Waa magaalada Laascaanood. Magaalada waxa uu sheegay markii uu tegey, uu markaasi ka digay isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanoodna ay garoonka uga hortageen. Garoonka waxa uu ka dhex sheegay in Laascaanood aysan ahayn magaaladiisii labaad, laakiin ay tahay magaaladiisii koowaad, fasta ay iyadu tahay. Bal saaxiibayaal, waxaan rajeynaya in dhammaantiina muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiina aad la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiibayaal, muuqaalkeena haddii ay tahay markii ku horeysay aad daawanaysid, fadlan muuqaalka like saar, channelkan kusoo bir haddii uusan subscribe ku subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuneen halka saaxiibada ku nahay ee fikradaha sida maalinlaha aynu halkan ugu wadaagno. Aad aad mahadsantiin. Laascaanood waxaa ka digay wafuudda ma kala goyn. Waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey wafuud heer caalami ay hadda un indhaha kala qaadeen, kuwa qaar xitaa aysan kasoo gaari karin laga yaabaa. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud tegey magaalada, safarada lasoo aadayo ee heer caalami way kasii dareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayaa ka maqnaa. Safiirada dalalka Sacuudiga, Turkiga, Suudaan iyo diblomaasiyiin kale oo heer caalamiya ayaa Laascaanood waxay uga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo la rajeynayo in maanta uu markaasi ka qabsoomo magaalada Laascaanood. Safiiradaasi heer caalami maxaynu ka ognahay? Safarkooda magaalada Laascaanood fariin noocee ayuu dirayaa? Maxaynu ka ognahay? Boqor Burhaan isagana halkaa runtii waa uu booqday, hadal cajiib ayuuna ka sheegay. Isagana waxa uu ka qaybgelayaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Bal saaxiibayaal, safarka safiiradaasi iliba Boqor Burhaan ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose faallada aynu kula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay?
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa gaaray safiirada dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale Suudaan, waxaana safiirka diyaaraddii ay saarnaayeen saddexda safiir ku weheliyey Boqor Burhaan oo isagu ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari.
Safiiradan iyo weliba dhaqanka ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyadoo horeyna magaalada ay ugu sugnaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiil, xildhibaano, wasiiro, wafdi ka socda dowladda Jabuuti, iyagoo xalayna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dhaceen banaanbaxyo xoogan oo lagu taageeray midnimada wadajirka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulamo dhinacyo badan taabanaya la qaatay odayaashii waxgaradka ah gobolka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoona uga mahad celiyay doorkii ay ku lahaayeen isku haynta ay weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed, weli doorkii ay ku lahaayeen in maamulka Waqooyi Bari laga sameeyo gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isaguna waxa uu la kulmay wafdigii dowladda Jabuuti ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Magaalada Laascaanood ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, iyadoo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkana la xakameynayo. Maanta ayaa lagu wadaa magaalada inay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo sidoo kale la filaya in magaalada inay gaaraan qaybo kala duwan oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale safiirar ka socda wadamada Soomaaliya oo fadhiya ka qaybgalka madaxweynaha caleemasaarkiisa awgeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale saaka aroortii waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka ka qaybgalaysa amniga, gaar ahaan saraakiisha ciidamada Danab iyo BSF oo ka yimid magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, isagoona kula dardaarmay adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tani markii la leelay maamulka Waqooyi Bari, dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi waxay si aad ah niyadda u sugayeen in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya mar uu yimaado magaalada Laascaano, islamarkaana caleemasaarka madaxweynaha maamulkooda uu ka qayb galo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii labaad taariikhda inta la ogsoon yahay isaga iyo wafdigiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa ay tagaan magaalada Laascaanood, iyadoo horey loo ogsoon yahay magaaladaas in lagu dilay madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo sidoo kalena la filayo in madaxweynuhu halkaasi kulamo uu kula qaato saraakiil waxgarad ka socda deegaanada kala duwan ee Soomaalida degto, gaar ahaan magaalooyinka Itoobiya ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyagu lagu wado saacadaha soo socda inay soo gaaraan magaalada Laascaanood.
Wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad, dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad. Waxa weeye calaa amri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah baan mahadinaynaa, Allaha qaadirka ah ee noo suurtageliyey maanta halkan inaynu wada joogno. Bacdallah, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo, inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka dowladda Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad, dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad. Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa nidaa dowlad aan leeyahay runtii wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xirayey Soomaaliya oo dhan meeshaan hadda aynu taagannahay. Run ahaantii marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana waxaan ugu ducaynaynaa mid gudata waajibaadkeeda iyo xilka loo igmaday. Shacabka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad berber istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar iyo baraare, insha Allah. Wixii dambe gadaal baynu iska oran doonaa. Kelmaddaa kooban baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tüm Laskonotlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan ayaa.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somalili kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun iyo maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somalili kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aad aan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somalili kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Dhaweyntan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.